Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Serge waa nooc ka mida dareenka ragga ee degdega u kaca ama kacsiga ragga ee ku yimaada sida lama filaanka. Inta badan kacsigani ragga waxa uu ku badan yahay ragga singalka ama doobabka ayuu ku badan yahay, waxaana dhakhaatiirtu ay u sababeeyaan saddex shay: cuntooyinka ninku uu qaadanayo oo kacsiga badiya, ninkan oo da'diisii ay korodhay oo guurna aan samaynin, islamarkaana dareenkuu ku badan yahay oo baahidu ay aada iyo aada ugu badatay. Waxaa kaloo loo sababeeyaa ninka oo inta badan isagu isku sameeya stimulation, ama isagu wax sawirta ama wax daawada ama shukaansiga ku talax taga oo markasta dumar la sheekaysta ama dumar taabta ama dumar ka ag dhowaada ama dumarka la hadla. Saddexdaasay u sababeeyaan dhakhaatiirtu in dareenka noocani ragga uu kaga yimaado. Dareenkani waa dareen ku sababi kara ninka inuu xumaan ku dhaco, inuu sinaysto ama siigaysto haddii aanu dareenka noocana iska xakamayn, sababtoo ah waa dareen markiiba si degdega ninka uga aloosmaya jidhkiisa oo ku keenaya inuu markaa ninkii uu dareemo dareenka kacsigoo aada iyo aada u badan. Haddaba waxyaabaha dhakhaatiirtu ninkan ay ka mamnuucaan shan baa la soo qaataa. Ta koowaad waa cuntooyinka dareenka ragga badiya, sida toonta iyo lowsaska noocyadooda kala duwan iyo sinjibiisha. Kuwaasi waxay ka qayb qaataan inay dareenka ragga ay badiyaan. Kuwa waa laga mamnuucaa ama iska ilaaliyo, iska joogtee baa la yidhaahdaa. Sidoo kale lowsasku waxa kale ay badiyaan ama ay sar u qaadi karaan in hormoonka testosteronka ay wanaajiyaan. Cuntooyinka hormoonka testosteronka wanaajinayana ama aada sare ugu qaadayana waa laga yareeyaa. Waxa kale oo raggan laga mamnuucaa inay hadal ama shukaansi ay sameeyaan, shukaansigaas oo ah mid markaa ka baxsan xadkii xayndaabkii wanaagsanaa oo u gudbaya hadallada dareenka kicinaya, kuwaana waa laga mamnuucaa. Waxa kale oo laga mamnuucaa ninku inuu wax fiirsado stimulation ku keenaya oo dareenkiisa kicinaya, iyadana waa laga mamnuucaa. Waxa kale oo laga mamnuucaa ninka isaga qudhiisu inuu maskaxdiisa fariin u diro dareen dhalinaysa ama hamadiisa sar u qaadaysa. Shantaaba waa laga mamnuucaa oo ragga waxaa la yidhaahdaa joojiya si dareenkani ninka uga yaraado. Haddaba xalka ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan, haddii dareenka noocan oo kale aada leedahay oo nin aad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad guursato. Kaas ayaad ku xakamayn kartaa, kaas ayaad ku ilaalin kartaa. Haddii kale inaku maadaama dad muslimiin aynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaad soonto oo soonka dareenkaagii aad ku yarayso. Labadaa wadiiqaba way kuu furan yihiin inaad marto. Dhinaca kale, cuntooyinka inta badan commonka ee innaka raggeennu ay aada u isticmaalaan, borotiinka ayaa u badan, kalluunka iyo hilibka guduudan ama hilibka cas. Labaduba dareenka ragga way ka qayb qaataan iyo taranka ragga intaba. Markaa isku day inaad samayso kalluunka iyo hilibka guduudan ama hilibka casna inaad iska yarayso, lowsaska inaad iska yarayso, sidoo kale sinjibiisha inaad iska joojiso, toonta inaad iska joojiso. Kuwaasi caafimaadka jidhka waa u fiican yihiin, laakiin xaaladda aad ku jirto haddii aanad guursan karin, waxaa loo baahan yahay inaad iska limid garayso oo aad iska xadido. Waxaan filayaa inaan intaa isla fahnay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.